Si nabada ku duulaysaa hadda.
Maxaa jira?
TV kusoo dhawow, waxaad ka duulaysaa garoonka Ugaas Khaliif. Soo dhawow, baraha bulshada warar kala duwanaa lagu faafiyey.
Baraha bulshada adiga waa idinka faafiyey. Maxaa khudbadoo dhan usoo dayn weyse? Waa adiga meel yar ka soo daaye. Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa.
Ay, marka si nabadaa ku duulaysaa.
Sina waa ku duulaynaa.
Magaalada Muqdisho ku wajahan tahay.
Saas waay. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa hadallo raqiisa, dad raqiisi ay gudbiyeen. Magaaladanna siday ku horumari lahayd, dalkan uu ku horumari lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sida dadkani ay beledweynadii la yaqaanay, Hiiraantii la yaqaanay oo madaxda dalkoo dhan ka imaanaysa ayaan ka shaqaynaynaa, insha Allah. Kama shaqaynayna annagu maaragtay dalal kale danahood kama shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynaynaa danaha dadka Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ay u horeeyaan. Marka Muxuu sheeg?
Walaalo soo qoray. Hadalkaada inuu
Maya, cabsi ma jirto. Wax cabsi la yidhaahdo, cabsi isagaa shal cabaadayay, anugu ma cabaadin.
Hadalkaadii fulinimadu ku muuqdo sheegay.
Fulinimo isaga u muuqdo waaba geesinime.
Ay.
Ha.
Waxaa sidoo kale sheegay inaad dishaan inuu rabo hadalka.
Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo, Sanbaloolshe cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Iyagaa Xasan Sheekh Hoobiye inta u diray rabay inay gurigiisa ku dumiyaan. Nimanka raba inay wax dilaan Sanbaloolshe iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayriyo kuwaas waay. Laakiin Xasan Sheekh gurigiisa wuxuu Sanbaloolshe u jiraa 4 kilomitr. Hadduu rabo inuu dilo, mar hore ayay ciidamadii ugu xooganeed, wixii ugu xooganeed ba haystaa. Cid dowladdu cid ma dilayso, waxay dilaysaa Shabaab keliya. Nimankan siyaasiyiinta dan baa ka gashay, waana la dilayaa. Waa kaasaa marka.
Ugu dambeyn, si nabada ku duulaysaa hadda.
Maxaa jira?